Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waxaynu idin leenahay kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii kulanka qurba joogta oo imtixaano inoo ahaa hadahaan oo kalena aad ka daawataan TV-gan caalamiga Somali Channel. Barnaamijka daawadayaal waxaa sida caadada ah aynu idinkaga soo gudbinaa wadanka Sweden, magaalo madaxdiisa Stockholm. Waxaynu kaga hadalnaa warbixinada quseeya qurba joogta. Waxaa sidoo kaleeto barnaamijka intiisa badan aynu kusoo qaadanaa waxyaabaha Soomaalida qurbaha ku nool hadday ahaan lahaayeen qaybaha bulshada, deegaanka iyo weliba waxbarashada, kama marna dhanka iyo weliba horumarka ay ka sameeyaan qurbaha oo ugu horeeyo ganacsiga. Hase yeeshee daawadayaal, barnaamijka waxaa haddii eebba ogolaado toddobaadkan aanu uga hadli doonaa intiinii inala socotay muddooyinka ugu dambeeyana aynu kusoo qaadan jirnay baahi weyna ay markaasi u qabaan bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay wax ka ogaadaan waxyaabaha ku salaysan su-aalaha diiniga oo markaasi qaarkood shaki geliya. Haddaba su-aalahaasi waxa ay dhaliyeen in dadyowga ina daawada meel walba caalamka ka jooga oo ay ugu horeeyaan qurba joogtu ay soo gudbiyaan. Waxaa sidoo kaleeto isaguna kheyr allaha siiya waqtiga barnaamijka nagala qayb qaata su-aalahaasina ka jawaaba waa sheekh caalima oo markaasi isagu ku nool wadankan Sweden, sidoo kaleetana xubin ka ah ururweynaha islaamka ee ka dhisan wadankan Sweden. Haddaba daawadayaal, maadaama ay barnaamijka tixano inoo ahaayeen su-aalahaasi diiniga ah marka laga hadlayo, ayaan toddobaadkan waxaan sidoo kaleeto ka hadli doonaa haddii ayba ogolaado su-aalo badan oo aad daawadayaal soo gudbiseen, qaarkiinba laga yaabo, islamarkaana aynu jecel nahay barnaamijka in aynu idinkugu soo gudbino, iyadoo sidoo kaleeto si toosa ugu jawaabi doono Sheekh Bashiir Ammaan oo markaasi isagu maamulo ka ah iskuulka weyn ee islaamiga ee ku yaala bartamaha magaalada Stockholm. Hase yeeshee intaan daawadayaal su-aalahaasi aanan u gudbin, waxaan mowduuca aalaaba hordhac uga dhignaa oo aynu ku furnaa qodob aynu isleenahay marka ayuu taagan yahay ama waa uu inagu soo foollo yahay waqtiyada soo socda. Qodobkaasina waxa uu noqon doonaa maadaama la filayo in dhowaan la guto acmaasha xajka, dad badanna uu ku waajibay, kuwana markaasi la filayo haddii karaankoodu uu markaasi siiyo inay ka qayb qaataan, ayaan waxaan jecelnahay inaynu ka hadalno qodobka ah qofka uu ku waajibayo xajka, maxaa shuruuda oo laga rabaa, qaabkee ayuu u xaji karaa, sideese ayuu uga qayb qaadan karaa xajka soo socda. Daawadayaal, qodobkaasi haddii ay ogolaado waxaan ku furi doonaa oo aan weydiin doonaa Sheekh Bashiir Ammaan oo isagu markaasi imikaba ila fadhiya oo aan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo. Anigoo Bashiir Ugaasana waan idinla socodsiin doonaa. Mar labaad daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Bal markan Sheekh Bashiir, aadaad mahadsan tahay, kusoo dhawaa barnaamijkii kulanka qurba joogta.
Idinkaa mudan, mahadsan.
Waxaan rabnaa walaal inaan ku weydiiyo kaleeto aan barnaamijka aan ku furo bal qaabkan laga doonayo qofka xajka uu ku waajibo oo uu u xajinayo. Su-aala waan kaasii weydiin doonaa, laakiin haddaad dul martid, yuu ku waajibayaa xajku?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Xajku waa rukniga shanaad ee arkaanta islaamka. Axaadiisna qaar waxay ka dhigaan rukniga afraad ee diinta islaamka ama tiirka afraad ee diinta islaamka ama tiirka shanaad ee diinta islaamka. Laba saxiix, laba axaadiis oo saxiixa rasuulka ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh yaa midna wuxuu ka dhigayaa qodobka afraad, midna qodobka shanaad. Marka waa rukni culus arkaanta, macnaha waa tiir adag oo tiirarka islaamka ka mid ah. Waa shay Ilaahay subxaana watacaala uu fard uga dhigay, waajib uga dhigay addoonka muslimka ee mu'minka ah, isla markaana uu ku waajibay xajku. Marka run ahaantii waxaa la oran karaa waa qodobada ugu muhiimsan ee insaanka aadanaha jiritaankiisu uu muday. Macnaha waxa jiritaanka lagu uumay adigoo dhan inaa Ilaah caabudo yaa aadanaha loo uumay. Waxyaalaha Ilaahay lagu caabudayana isaga xadiday oo sheegay oo yiri waxyaalahana laigu caabudi kara, laiguna soo dhowaan karaa. Xajkuna waxyaalaha la doortay ee xulka ee khaaska ah buu ka mid yahay, weliba waa qodobka shanaad. Marka haddii wax la tiriyo kow, laba, shantu meel fog ma ah, waa tiro aada u dhow. Marka xajku aada buu muhiim u yahay. Wuxuu ku waajibaa siday culimmadeenu qur-aanka ku sheegeen. Horta aayad qur-aana Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay subxana watacaala suurat Albaqara ku jirto, Ilaahay leeyahay: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti liman istataaca ilayhi sabiilan." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay dadka inay aadaan.
Beytka inay aadaan. Xajku waa aaditaan, inay qasdaan oo u qasdaan beytka inay aadaan qofkii awooda. Marka aayadaha qaar baa sii adkeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii diidana, waman kafara fa in Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Kii kufriyo diiday inuu xajka aado, Ilaahay diiday inuu caabudana, Ilaahay koonka oo dhan iyo caalamiinta o dhan wax ku fali maayo. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdeen lama oran qofkii xaji waaye, lama oran, waxa qofkii gaalooba. Waa arrin aad waa la cusleeyey. Axaadiista rasuulka ka sugnaad salawatullahi wasalaamu caleyh aad bay u fara badan tahay, laakiin xadiiska ugu caansan, uguna fudud, uguna dhibka yar, qof walbana uu xafidi karo, waa xadiiskii arkaanta islaamka ee shanta ee Cabdullahi ibn Cumar ibn Khataab uu wariyey: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa wa anna Maxamed rasuulullah, wa iqaami salaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi ramadaana, wa xaji lbeyt. Marna wa xaji lbeyti iyo wa sawmi Ramadaan la isdaba dhiga. Marka qofka uu ku waajibo, culummadu iyadoo aayadda qur-aanka iyo xadiiska rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, axaadiista rasuulka ka sugnaatay, waxay ka dhigeen in qofka uu ku waajibiyo xajka uu yahay qof muslin ah, qof maxaa hayta caaqil ah, qof qaangaar ah, qof baaliq ah oo macnaha qaangaar ah, qof raashid ah, qof caqli leh, xiskiisii iyo maankiisii maskaxdiisii ay joogto, isla markaana garanaya, isla markaana awood u leh inuu xajiyo. Oo awoodda xajka waxay ka dhigaan culimmadu inuu yahay dhaqaale inuu hayo, awoodda dhaqaale inuu leeyahay, awood caafimaad ee saxay inuu leeyahay oo caafimaad qabo xajka aadi karo, iyo maxaa hayta awoodda kale oo hadda lagu dara casrigan oo ah in aad heli karto awood ah inaad ku gasho waddanka fiisa oo kale, inaad hesho dalku gal, inaad hesho fiisa, inaad hesho ku gasho. Shuruuddaasay ka mid tahay. Qodobka lixaad oo lagu dara haweenta, markay haween muslim tahay, waxaa lagu daraa inay maxram heli karto, in geeyaha qof nin ah oo aan geyin xajka geyn kara inay heli karto. Haddii aysan helayn qof bilaash ku geeyana, inay dhaqaalaha ka bixin karto oo kharashkiisa gelin karto iyo dabari karto.
Dabari karto.
Marka shuruudahaas culimmada kutubta ku qoreen. Marka xajka wuxuu ku waajibay qof muslin ah ee caaqil ah ee baaliq ah ee raashid ah, isla markaana awood u leh inuu xajiyo ayay ku waajibtay. Marka arkaanta islaamka ee shanta, culimo waxay laba ka mid ah qofkii dhaqaale leh ayay ku waajibtay, waa sakada iyo xajka. Qofkaan dhaqaale lahayn lagamaba doonayo labada rukni, laakiin saddexda kale ayaa laga rabaa. Marka xajku qofkii awooda iyuu ku waajibaya.
Waa waadaxa waana caadiyan dabcan qofkii awooda, laakiin midda aad soo hadal qaata haddii aan wax kaa weydiiyo, Sheekh Bashiir, gudihii waddanka Soomaaliya laga yaabo inay saameyso dadka jooga rabana inay xajiyaan, taasi oo ah dalka galka fiisaha. Qofkii aan helin sanadkan xajka ku waajibay muxuu yeelaya?
Run ahaantii culummadu waxay ka dhigeen cudurdaarada waaweyn aan lagu xajiyi karin bay ka dhigeen. Waxaa jira qur-aanka laftigiisa tilmaamaya waxa la dhaho xisaar hadduu qofka ku dhaco, fa in uxsirtum, haddii laydin sharo, haddii laydin xiro, haddii laydin xayiro, haddii idin suuroobi weyda inay xajkii tagtaan, waxbaa idinka horjoogsaday, ama cadow ha ahaado ama col ha ahaado ama dhib kale ha dhaco. Axaadiista laftirkooda way tilmaamayaan, culimmaduna kutubta fiqiga way ku qoreen. Maanta suuragal maaha muslimiin waxaa laga yaabaa tiro aada u badan inay xajka ay damcaan inay tagaan, laakiin aysan awood u lahayn dadkaasoo idil inay tagaan. Waddanka Indonesia ugu badan wadamada muslimka ah. Marka culimmada dhan way isku waafaqeen dadka xajka uu ku wada waajibay oo wada doonayo oo idil xajka ma tegi karaan, maxaa yeelay tirada muslimiinta adduunka milyaar iyo bar bay maraysaa, waa tiro aada u fara badan, bilyan iyo bar.
In loo qaybiyo.
Waxaa laga yaabaa dad fara badan inuu xajka oo dhowr milyana inay noqoto, xajkana meesha buqcadduna aysan deeqayn dadkaasoo dhan inay tagaan. Walidaalika dowladda Sacuudi waxay samaysay waxa la yiraahdo tiro cadgooyin bay u samaysay waddan walba. Tirada dadka degan Indonesia kale waa 200 milyan oo muslim degan, marka 200,000 oo qof baa la siinaya. Soomaaliya oo kale 9 milyan, 10 milyan, waxaa la siinayaa 10,000 oo qof baa la siinaya. Sidaasaa marka loogu cadgoynaya, qolo walba waxaa loo goynayaa tiro go-an. Marka waxaa laga yaabaa Indonesia oo kale sanadkii hore siday tilmaameen waxaa soo dalbaday dhowr milyan oo qof baa xajkii soo dalbaday, laakiin waxaa loo ogolaaday waa 200,000 oo qof baa loo ogolaaday. Intii kale xajkii ma imaan karta, maxaa yeelay fiisa ay kusoo galaan ma hayaan, wuuna ku waajibay.
Laga yaaba inuu ku waajibay. Waa
Marka cudurdaaraday cudurdaarka diinta u ogolaatay ka mid tahay, maadaama uusan iman karin xajkii, marka inuu soo jibaaxa dhulka oo soo dardara lama ogola. Marka waxay noqotay haa.
sharci inuu ku yimaado.
Waaya Sheekh Bashiir, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo iyana marka laga hadlayo xajka, dabcan si haddii loo kala qaado ay tahay, adiguna waa aad sheegtay, qurbaha haddaan ka hadalno, ma jirtaa si gooniya shuruudo looga doonayo qofka qurbaha ka tegaya ee raba inuu ka qayb qaato acmaasha xajka?
Run ahaantii wax gooniya oo qolada qurbaha ka tegaysa ku waajiba diinta ma jirto. Maxaa yeele diinteena islaamka waa diin cajiib, waa diin caalami ah, koonka oo dhan baa loogu talagalay. Adduunka meesha doonta ka imow, waa isku sibuu qofka ugu waajibayaa, waana buqcad la yaab leh. Maka waxay cajaa'ibta ku tahay run ahaantii, barnaamijka hadduu saamaxo u baahnaan in laga sheekeeyo ummatul Maxamed ogaadaan, Maka waa xudunta caalamka. Culummada cilmi falka ku takhasusay waxay baareen, ogaadeen Maka meesha kaga taalla koonka, waa bartamaha caalamka, waa xudunta caalamka. Marka waxay noqotay mucjizo in Ilaahay doortay subxaana wa tacaala xaruntii koonka oo dhan bartanka u ahayd in dunidoo dhan isugu timaado oo ay afarta beenjaha ka yimaadaan. Xadiis saxiixa rasuul ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu sheegayaa dadka Maka soo gelaya mawaaqiidda ay ka xarmanayaan oo ay ka soo gelayaan Maka buu sheegaya. Wuxuu leeyahay dadka ka yimaada Ciraaq halkaa ha ka soo galeen, dadka ka yimaada Yemen halkaa ha ka soo galeen. Marka kan Yemen ka yimaada wuxuu ka yimaada Yalamlam buu ka soo gelaya, Soomaaliya kan ka yimaadana halkaas ka soo gelaya, iyo maxay to Dalxulayfa iyo Qarnilmanaazil iyo markii la leeyahay meelaha laga soo galo. Xataa xadiiska rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh waxay tilmaamaysaa Maka inaan laga soo geli karinba meel kale, meelahaas in laga soo gala mooye. Waxayna tilmaamaysaa adduunkoo idil meeshaa doonta ka imow, meelahaas baad ka soo gelaysaa Maka. Marka waa buqcad loogu talagalay adduunka, ama qurbo joog ama dalkaagi joog ama Maka joog ama meel kale joog, isku shuruud baa loo dejiyay dadka inay ku yimaadaan xajka. Laakiin waxaa laga yaabaa duruufaha dadka ay ku kala sugan yihiin iyo axwaashay ku kala sugan yihiin inay kala duwan tahay. Qof inuu dariiq sahlan ku imaan karo, qofna dariiq dhib la ku imaan karo. Qof walba dariiqa uu soo maray iyo dhibka uu soo maray ajarkeedu leeyahay. Maxaa yeelay xadiiskii rasuulka tilmaamay calayhi salatu wasalaam, ninkii masjidka aada tallaabo kastoo u qaada ajar baa loo xisaabinaya. Walidaalika axaadiistii rasuulka midna xadiis kalena wuxuu leeyahay dembigaa lagaga hoobinaya. Walidaalika culimadu waxay leeyihiin tallaabada midigta markuu qaadana ajarkaa loo kordhinaya, tallaabada bidixdana dembi baa lagaga hoobinaya. Marka rafaadkii aad qurbaha markaad joogto, waxaa laga yaabaa wadamada muslimka aan ahayn markaad joogto in duruuf ka adag xoogaa kaa qabsato, marka ajarkii baa kuu kordhaya.
Way aad mahadsanta Sheekh Bashiir. Qaybtii hordhaca barnaamijka bal iyo su'aal warbixinada ku saabsanay aad mahadsan tahay barifta aad ka bixisay qofka raba inuu xajka qaato. Markaana qaybahii su-aalaha ayaan rajayn doonaa inaan ogol haddii la yiraahdo. Daawadayaal, barnaamijkii kulanka qurba joogta ayaynu ku guda jirnaa. Marka inta aynu uga gudubno warbixintii horudhaca ahayd iyo weliba qofka doonaya inuu ka qayb qaato xajka waxyaabaha laga doonayo oo uu shiiqu markaasi comment yar ka bixiyey. Hase yeeshee daawadayaal, barnaamijka maadaama hordhacaan idinkugu sheegay, waxaynu gudageli doonaa qaybihii su-aalaha dadyowga ay soo direen. Dabcan su-aaluhu waa kuwa diiniya, ma ahan in maaragtay aanu uga hadli doono waxyaabo kaleeto. Hase yeeshee waxaa xusiis inaga mudan cid alla ciddii danaynaysa inay barnaamijkan ka qayb qaadato, su-aalo diiniyana qabta, rabtana shiiqa inay weydiiso, fadlan soo wac ama soo dir fariinta emailka adigoo markaasi nagala soo xiriiraya. Waa markaasi ciwaanka ah kulanka qurba joogta. Dabcan kulanka qurba joogtu sidaan ugu dhawaaqayno aad fahmi kartaa, waa kulanka qurba joogta raaci@hotmail.com. Kadib su-aashaada soo qor, magacaaga raaci, meesha aad joogtana kusoo dar si markaasi lagaaga jawaabo oo aad adiguna ugala socoto qaybtan barnaamijka kulanka qurba joogta ee TV-gan Somali Channel. Waxaan gudageli doonaa markan waa su-aalihii aad soo dirteen qaarkiin daawadayaal oo markaasi ku salaysan su-aalaha diiniga. Waxay isugu jiri doonaan dabcan kuwo xajka iyo weliba kuwo ka bannaan oo markaasi ay soo diraan qurba joogto. Haddii aan dabcan soo qabto su-aasha ugu horeysa, daawado jooga oo aan magaciisa aan halkan kusoo qorin, waa magaalada markaasi lagu magacaabo Melbourne ee ku taala Australia. Dabcan waa haweeney, waxa ay leedahay: shiiqo, waxaan ku weydiinayaa, saddex caruura ayaan ku dhalay wadanka Australia, saddexdana waa la igu qalay. Kii ugu dambeeyana waxa uu ama takhaatiirtu ay igu tiri haddii aad mid kaleeto dhasho adiga ayaa mas-uuliyadda qaadi doona. Marka haddii aan ajiibo oo aan warkaa qaato, maxuu caqiidahaygu yahay shiiqow? Waana mahadsanta.
Run ahaantii waxa weeye haweeneydaas duruuf baa haysata, way dhacdaa. Xaaladii koowaad ma aha, xaalado badan oo lamid aan aragnay.
Waxaa weeye hooyada Ilaahay subxaana watacaala inuu ubad siiyo iyo aabbahaba waa arrin diinta ku jirta. Marka caafimaadka diinta Islaamka aad bay u tixgelisaa qofka caafimaadkiisa. Ilmaha dhalanaya diinteena Islaamku waxay ka hormarisaa caafimaadkiisa iyo xurmadiisaba hooyaday ka hormarisaa. Maxaa yeele hooyadu waa naf nool oo joogtoo la abuuray, ilmuhuna waa naf la abuurayo dhalanaysa. Marka diinta Islaamka waxay hormarisaa hooyada. Haddii nafta hooyada iyo nafta ilmaha dhalan doona isqabtaan, nafta hooyada la hormarinaya. Marka wax allaale wixii hooyada dhib u keenaya oo nafteeda dhaawacaya iyo caafimaadkeeda, diintu amri mayso oo oran mayso. Marka haddii dhakhaatiirta culimmadeena shuruudday ka dhigan waxa weye dhakhtar caadil ah oo lagu kalsoon yahay. Marka dhul muslim la joogaa, markaas dhakhtar muslim oo lagu kalsoon yahay warkiisa la qaadanaya, aamin ah, marka waa la dhegeysanaya. Dadka qurbaha jooga dhul muslim ma joogaan. Dhakhaatiirta waddanka joogta laftirkooda, dhakhaatiirta sidii dunida muslimka la ixtiraamaa, waxay leeyihiin dhaqamay leeyihiin caadil, waa la dhaariyaa, ixtiraam bay leeyihiin. Marka warkiisa waa lagu kalsoonaanaya, allahuma dhakhtar khaas oo la ogaaday inuu khariban yahay mooye. Marka dhakhtarka kula taliya hooyadaas inaysan uur kala qaadin, ilmo kalena aysan dhalin, warkiisa inay dhegeysato waa sax weeye. Diinta Islaamkuna way ogoshahay, wax dhiba ku jirana ma jiraan. Caafimaadkeedana diinta Islaamka way tixgelinaysaa, inay saxadeeda caafimaadkeeda ilaaliso diinta way ogoshahay, wax dhibana kuma sugna.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh Bashiir. Bal su-aasha xigta ayaa iyadana gudageli doonaa markan. Dabcan waxaan isleeyahay qaybihii su-aalaha ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Su-aasha kale, haweeney Soomaaliyeed waay dabcan, dumarkii ayaa ku badan aan isleeyahay qurba joogtii su-aalihii diiniga aad bayna ugu mahadsan yihiin qaabka ay iyo laftirkooda usoo gudbiyeen oo ay barnaamijka uga qayb qaateen. Raggana waa rajay doonaa inay iyana su-aalaha ay soo diri doonaan. Ikraan, haweeney kusoo koobta magaceeda, waxaan joogaa ayay leedahay ama aan deganahay qayb ka mid a wadamada Yurub. Su-aasheeduna waxay tahay sida tan: Ramadaankii hore ayaa shiiqow la igu lahaa, kanna waa igu soo galay oo iyadoo la igu leeyahay. Marka sidee baan u gudayaa oo igu dhow ama igu muhiimsan oo aan u qalayn karo waajibkii horeeto ee lagu lahaa, islamarkaana igu tegay soon Ramadaankii hore, sheekh?
Ramadaanka markii qofka muslimka ah sababo cudurdaar diintu ay bixisay uu uga tago, cudurdaarada diinta ogolaatay waxaa ka mid ah xanuunka, waxaa ka mid ah safarka ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwa rabbaaniga oo xaydka iyo nifaaska iyo wixii lamid ah ka mid ah. Cudurdaaradaas diinta ogolaatay markii uu haweenta uu uga tago soonka ama ninkaba ugaga tago cudurdaarada Ilaahay ogolaaday, waxaa laga doonayaa inta ramadaanka kale uusan dhalan, bisha Ramadaan intaysan curan, inuu soomay yaa la doonayaa, oo deynta Ilaahay uu qaanbaxo, qaantii Ilaahay ku lahaa inuu ka qaanbaxo inta ramadaanka kale uusan dhalan. Asalku waa sida. Haddii qofku arrintaa gabay oo uu dembi galay oo khaldamay oo ramadaankii kale uu ku dhashay isagii oo aan ramadaankii hore dhammaystirin, dembi buu galay Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa marka ku waajibaya inuu toobad keeno, Ilaahay u toobad keeno subxaana watacaala, Ilaahay baryo dembigii uu geystay inuu Ilaahay ka cafiyo, isla markaana maalmihii ramadaanka lagu lahaa inuu qalleeyo. Intii maalmood uu dhaafay baa laga doonaya. Haddii 5 maalmood lagu lahaa, 5 maalmood baa laga doonaya. Dad baa waxay u qaataan haddii ramadaanka kale ku dhasho in maalmihii labalaab noqonayaan. Arrintaas sax ma aha. Maalmihii ka tegay unbaa laga doonaya, laakiin toobadkeen baa laga doonaya inuu Ilaahay u noqdo iyo in uu isku dayo inaysan dib dambe arrintaas kale ugu dhicin.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Bal su-aasha xigta iyadana dabcan haddaan guda galo, waxa magaciisa uu kusoo koobay Maxamuud, waxaan joogaa ayuu leeyahay UK. Su-aashaydana waxa ay tahay, sheikhu oon ku weydiinayo sida tan: waxaan rabaa ayuu yiri, waxaan ballan qaaday ayuu leeyahay abtigey ama aan ka ballan qaaday inaan geeyo xajka, laakiin waa uu xijaabtay ama waa dhintay. Marka anigiina awood uma lihi in aan xajka tago. Haddii qof aan ka bixiyo lacagta xajka, ma tegi karaa oo abtigay ma ka gudi karaa ballantii aan ka qaadase ma oofeysa?
Shareecadeena Islaamka, diinta Islaamka, waxa uu marka hore hadduu farad ama shardi galay ama nadar Ilaahay subxana watacaala, nadar uu la galay Ilaahay subxana watacaala, nadarku waa ballan iyo shardi Ilaah la galay oo leeyahay Ilaahu sidaa iyo sidaasan yeelaya haddii sidaa iyo sidaa la ii sameeyo, ama abtiga uu ballan ka qaaday uu yidhi xajkan ku geynaya, in ballantaa la oofiyo shareecada Islaamka way doonaysaa. Qur-aankana Ilaahay subxaana watacaala suuratu Al-Insaan uu ku leeyahay maxay tahay yuufuuna binadri, nadarkay oofinayaan.
Waxaa kaloo haddii cahdi iyo ballan uu qaadayna, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, ee Qur-aanka Ilahay tilmaamaya suurata maxay hayta laa suuraddan oran jirnay maxay hayta uufuu suurata ha cahdiga in Ilaahay oofiyo subxaana watacaala, suurat Almaa'ida. Marka ballanta in la oofiyo, cahdiga in la oofiyo, shardigii iyo nidarkii la galay in la oofiyo, diinta way rabtaa. Laakiin shuruud baa ku xiran. Shuruudda ku xiran waxay tahay ninkaa wuxuu u ballan qaaday abtigii inuu xajsiiyo. Inuu abtiga xajsiiyana waa la ogol yahay, inuu usoo xajiyana waa la ogol yahay. Qof kale inuu ka bixiyo takaaliifta xajka, inuu qof ka bixiyo oo abtiga usoo xajiyana waa la ogol yahay haddii isagu uu xajiyey. Shardiga ku xiran waxa weye isagu marka hore inuu xajiyey. Hadduu asagu xajiyey intaasoo dhan wuu samayn karaa, hadduusan isagu xajiyin ma samayn karo. Marka hadduu xajiyey isagu xajkii uu soo gutay, haddana wuu bixi karaa, abtigii uu soo xajiyi karaa. Hadduu isagu soo xajiyey, abtigii lacag wuu siin karaa uu ku xajiyo. Hadduu isagu soo xajiyey, lacag buu qof siin karaa abtigii u xajiyaya. Intaasoo dhan wuu samayn karaa. Laakiin hadduusan isagu soo xajiyin, intaasoo idil midna ma samayn karo, isagaa horeynaya. Maxaa yeelay xadiis saxiixa nabiga ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh, nin xajka xiranaya oo xarmanaya oo leh labayk allahuma labayka, siduu u waday buu yiri labayka can Shubruma, Shubruma yaan xaj ka gudanaya. Markaasuu yiri nabigu Shubrumana waa kuma? Markaasuu u sheegay waa nin qaraabadiisa. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam xaja can nafsika thuma can Shubruma, horta naftaada u xaji intaadan Shubrumaba la gaarin, kadib isaga u xaji. Shardigaasaa marka ka horeeya. Waxaa jira dad yiraahda waxay aaminsan yihiin arrin odhanaysa haddaanan waalidkay xajsiin anigu ma xajiyi karo. Marka anoon hooyaday xajka geynin aabbahayna xajka geynin anigu xajka ma gudan karo, sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxay leeyihiin hooyada waa in la hormariyo kow, aabbaha haddana la xajisiiye, marka kadib qofku xajka uu aado. In badanna aabbaha maba xisaabiyaan, hooyada kaliya xisaabiyan. Waxay leeyihiin hooyada anoo xajka geyn ma xajiyi karo, saasay u haystaan. Shareecada iyo diintuna waa bilcagsiga, hooyadood ma xajisiin karaan, aabbahoodna ma xajisiin karaan iyagoon iyagoo xajiyin. Macnaha qofka sharcigu diintu qofka ay marka shuruuddii buuxiyey iyo xajka ku waajibaya. Marka qofka kale oo qaraabada ehelka uu wax markaa uu doonayo inuu xajisiiyo markaasaa laga doonaya. Marka saasay u kala horeeyaan, laakiin dadka nasiib darro way isdaba mariyaan.
Waa hagaag. Qaybihii su-aalaha weli aan faray kama qodna daawadayaal iyo barnaamijkii kulanka qurba joogta oo ay markaasi inoo soo diraan daawadayaasha ku sugan caalamka, islamarkaana sida tooska inoogala socda TV-ga Somali Channel. Barnaamijkuna waxa uu idinkaga yimaadaa mar walba Stockholm oo caasimad u ah Sweden. Dabcan qaybihii su-aalaha inagoo markaasi ku guda jirna, su-aasha xigta haddaan u guda galana, waxa uu leeyahay daawado jooga Maxamuud isla wadanka UK. Dabcan reer Ingiriis ayaa ku badan su-aalaha marka loo fiiriyo. Ilaa inta aan hadda hayna ayaan ka hadlaynaa, kulli waa soo socdaan kuwo kaleetana. Waxa uu leeyahay shiiqow, magac kale ayaan ku joogaa ama aan ku deganahay wadanka UK. Haddii aan rabo inaan ka qayb qaato xajka oo aan tago, saameyn ma igu yeelanaysaa magacayga magacaan ahayn sharci ah haddaan wato inaan tago xajkaygase ma ansaxaya? Arrintaasi wareera ka jira shiiqow, maxaad uga jawaab?
Waa su-aal muhiima run ahaantii. Waxaan oran lahaa gudashada xajka uu gudanayo oo xajka uu tegayo magac kuma xirna, arrin magacyo ku xiran ma aha. Oo macnaha xajka baasaboorkana magaca ku yaala iyo shakhsiyadda shakhsiga laga hadlaya sharciyan inuu xajka uu tago oo waxa rasmiga la rabo waa qofka inuu tago. Laakiin magaca la khalday iyo magaca la isdabamariyey iyo magaca arrintaas arrin shareecada islaamka ogoshahay ma aha, waa arrin khalad ah, wax diinta ogoshahay oo banaynaysa ma aha. Waa wax la doonayo qofku inuu saxo, waa wax la doonayo qofku inuu ka toobad keeno, waa wax la doonayo inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka uu uga noqdo. Laakiin run ahaantii waxaa ognahay inay tahay dhibaato weyn oo haysata dad fara badan oo mujtamaca Soomaalida ah, iyo Soomaalida keliya maaha, adduunyadan ku noolnaho idil dhibkaas uu ka dhacay wadamo badan oo dunida uu ka dhacay. Hadba xaalad wadan markuu rogmo dhibaata ay ku dhacdo, dadku ay ka qaxaan, duruuftii dadku ay meel ku tegi karaan bay ku tegi karaan. Marka Soomaaliduna waxay ka mid yihiin ummadayowgaas dhibka uu ku dhacay bay ka mid tahay. Laakiin wixii ka dambeeya qofku inuu saxo bay ka mid tahay oo Ilaahay u toobad keeno oo ka soo noqdo. Laakiin arrinta magaca waxa ma yeelayso qofka xajkiisii, waxa ma yeelayso inuu guto oo xajkii uu tago, maxay ahayto isagoo baasaboor wata kale, wax dhiba ma yeelayso xajkiisa inuu guto.
Wahagaag Sheekh Bashiir, isla su-aasha xigta waxa uu leeyahay daawadahani, dabcan magaciisa ma uusan sheegin, waxaan rabaa in aan sheikhow ku weydiiyo salaadaha jimcada marka la gaaro wadamadan qurbaha aynu joognay aan joogno, sida laga warqabo waxaa ku adag ayuu leeyahay in adigoo shaqeeya jimcada aad soo xaadirto waqtigeeda. Arrintaasna dhib badan ayaa naga haysta, waana shaqeynaa, salaada jimcadana inaan tukanno ayaan doonaynaa. Marka sidee baan yeelayaa shiiqow haddii jimca ay igu soo gasho shaqana aan ku jiro, ma duhur ayaan tukan karaa mise wax cudurdaar ayaan leeyahay?
Waa su-aal muhiima, waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta dadka muslimiinta ah ee waddamadan reer galbeedka ku nool islamarkaana shaqeeya.
Weli waxuu raaciyay, cafwan Sheekh Bashiir, faahfaahin dheeraada in sheikh uu naga siiyo dad badan oo qurbaha jooga oo daawadayaal ah si ay noogu wada faa'iidaystaan su-aashayda.
Waa su-aal aada u qiimo badan runaantii. Waxaan aaminsanahay runaantii dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta dadka bulshada muslimka ee ku nool dhulalkan reer galbeedka inay tahay isla markaana ka shaqeeya sharikado iyo hay-ado aan muslimiin aysan muslimiin maamulkooda hayn ama madax ka ahayn ama lahayn, dhib weyn oo ka haysta bay ka mid tahay. Marka arrintaa maxaa laga samayn karaa? Waxyaalo badan oo la samayn karaa jirta runaantii. Waa marka koowaad ururka wadaadada Sweden oo kale, Sveriges Imam Committee, waxaan ka shaqeynay inaan la xiriirno sharikadaha waaweyn ee waddanka Sweden iyo hay-adaha xukuumiga ee dowladda, annagoo ku qancinayna dadka muslimiinta ah in maxay ahayto oo tukada oo shaqaalahooda ka mid ah inay u fududeeyaan inay salaadooda jimcada tukadaan. Sharikado waaweyn iyo hay-ado badan oo xukuumadda dowladda Sweden way aqbashay arrinta, qaarna way diideen. Sharikadaha naga aqbalay waxaa ka mid ah matalan sharikadda Ericsson ee telecommunicationka, maxay way naga aqbashay arrintaa. Waxaana isla sameynay wada shaqayn ah in aan ku qancino in qofka muslimka ah la siiyo saacad ama 2 saacadood oo fasaxa maalinta jimcada la siiyo. Saacadahaas uu qaatay fasaxa oo salaadiisa uu soo tukanayana uu ku daro maalmaha kale ee shaqada. Matala maalinta Isniinta markuu shaqaynayo inuu ku daro nus saac siyaada ah, maalinta Talaadadana uu ku daro nus saac siyaada ah oo kale uu ku daro, sidaasoo kale Arbacadana sidoo kale, Khamiista sidoo kale, say ugu soo hadho saacad ama 2 saacadood maalinta jimcada ah. Ama jimcada salaada kadib intuu soo laabto inuu saacado dheer shaqeeyo. Sharikadaasoo kale shuruuddaas iyo ballanta way tixgelisay, maxaa yeelay waxaa u fulay saacadihii qofkaa shaqaalaha ay rabtay inuu shaqeeyo, saacadihiina wuu shaqaynayaa, salaadiisiina wuu tukaday, wuuna cibaadaystay. Waxaana kaloo ku qancinay qofka muslimka oo cibaadaysanaya markuu cibaadaysto, cibaadadiisa soo guto, Ilaahay la soo hadlo oo Ilaahay la kulmo oo Ilaah soo baryo, inuu ka fiicnaanayo qof ahaan, xitaa shaqadii ay kasii fiicnaanayso, waxtarkiisii iyo wax soo saarkiisii iyo natiijadiisii ay kasii fiicnaanayso. Marka arrintaa iyaga way tixgeliyeen. Shirkadaha qaar way diideen, nasiib darro, waxay yidhaahdeen ma yeelayno. Marka saasay xaaladii ku kala duwan tahay. Qofkii muslimka qaarna way ogolaanayaan, qaarna uma ogolaanayaan. Qaarkii ogolaaday marka mushkilad male. Arrintaa kula talin lahaa qof kasta oo muslina, dad baan talooyinkaas siinaa, waxaan idhahnaa u tag qofka mas-uulka ka ah ee aan muslimka ahayn, waxaad ugu sheekaysaa sidaa oo tiraahdaa inaan tukado ugu jirta sharikadda laftirkeeda danba ugu jirta, isla markaana saacaddii shaqada aan ka maqnaa waan fulinayaa, maalmaha kalean ku daraya ama maalin jimcadaan soo noqonaya. Arrintaa guul baa ku jirta. Qofkii sidaa laga yeelo waa khayr wa baraka, waa Ilaahay baa ka aqbalay. Qofkii loo diido dhib badan baa kala kulma. Waxaan kula talinaa in dadka muslimiinta ah ay is urursadaan meelaha ka wada shaqeysay, isula tukadaan. Matalan sharikad oo kale shan qof oo muslimiina ay ka shaqeyso, inay shantooda isla sharikadda laftirkeeda ku tukadaan, iskuullada inay ku tukadaan, jaamacadaha inay ku tukadaan, hay-adaha inay ku tukadaan. Dadka muslimiinta laftirkooda intay is urursadaan inay isla tukadaan, jameecay markaa halkaa ku tukanayaan, dhibkii baa ka baxaya. Shuruuddii jamaacada way fulin karaan. Mid baa soo diyaarinaya aayado Qur'aan iyo axaadiis oo isu sheegayaan, iyaga laftirkooda ku tababaranaya, mas-uuliyad bay qaadayaan. Hadda ardayda jaamacadda Stockholm oo kale iyo jaamacadaha oo idil arrintaas way ku guuleysteen. Jaamacadaha oo dhan salaada jimcahay ku tukadaan matalan soo dhan. Wadamo badan waxaan filayaa sidaas oo kale inay samayn karaan. Taa laftirkeedu waa guul jirta. Qofkii tanna ay u suroobi weydo, tanna u suroobi weydo, walaa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, xaaladaas ay ku adkaato, kulama talina dadka shaqada inay ka tagaan ilaa ay helaan shaqo kale ay helaan. Maxaa yeeley waxaan ognahay duruufaha aadka u adag iyo dhibka weyn oo ku sugan Qofka aan shaqayn. Waxaan kaloo aragnay dhibaatada ku dhacay qofka ee diiniyan ah, ee cilmiyan ah, ee caqliyan ah qofka aan shaqayn. Waxaan kaloo aragnay ubadka iyo caruurta qofka aan shaqayn say u khasaarayaan. Walidaalika waxaan kula talinaa marna inuusan qofku shaqadiisa ka tegin, laakiin Ilaah uu baryo subxaana watacaala uu la tacaalo oo markaa salaadiisa duhurka uu tukado. Mararka qaarkood cudurdaar inaan raadino qof labaad ama saddexaad inay raadiyaan, xitaa saddex iyagoo isla tukadaan jimcada inay ka fiican tahay. Waxyaala wadanka waxaa jira la ogol yahay fasaxyo la qaato oo fasaxa waalidkaa jira, qaar baan kula talinaa. Waxaa jira waxa la yidhaha hadda föräldraledighet isu dhan, waalidnimo fasax waad qaadan kartaa inaad tiraa ilmahaygaan la joogaya, fasax baan adoo shaqeeya, waa lagu ogolyahay. Sharikadaha qaarkood iyo hay'adaha qaarkood waxaan ku nirahnaa qofka la heshiiye, waxaad tidhaahdaa jimca bishaan oo dhan jimcooyinkan qaadanayaa fasaxayga waalidnimada, ama jimcada iyo khamiista baan qaadanayaa bishaan oo idil, ama sanadkan oo idil waxaan haystaa bil waalidka, 2 bilooda waalidka buu qofku leeyahay inuu qaato. Waxyaalahaas oo dhan waa duruufo uu qofku heli karo suu maalintaa fasax ku helo ama saacadahaas fasax ku helo. Laakiin qofkii intaasoo dhan waaya, waxaa weeye laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waan oran lahayn Ilaahay nafna ku dhibi mayo waxaysan awoodin.
Waayahay, isla su-aasha xigta waxaa soo diray gabar Soomaaliyeed. Waxay leedahay, waxaana arrintan ay wada khusaysaa dabcan sida ay tiri waa dumarka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan ogaado, shiiqow, haddii aan rabo in aan iska joojiyo ilmaha aan dhalayo, shareecadu ma ii ogoshahay arrintaasi? Maxaase laga yeelayaa?
Arrinta ku saabsan ilmaha run ahaantii waa arrin aada muhiim u ah. Dhulalkan reer galbeedka markaan joogana aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kula talin lahaa maxay tahay jaamacadaha islaamka, ururada islaamka, culummada islaamka meel kastay joogaan caalamka in arrintaa la baaro, si khaasa loo baaro oo baaritaan weyn lagu sameeyo, laga soo saaro fatwooyin waaweyn oo rasmi ah. Arrin wadaad keliya ama sheekh keliya meel jooga uu ka jawaabi karo run ahaantii ma aha, laakiin arrin talooyin laga soo jeedin karo weeye. Waxaan isku dayayaa intii tabartayda talooyin inaan kasoo jeediyo arrinta. Waxaana run ahaantii ay tahay dhulalkan reer galbeedka aan joogno, mid waxay yidhahdeen culimmadeenu waa hore fatwo waxaa jirta rasmi ah majmaca fiqiga ee islaamka ee jaamacadda Azhar ay soo saareen, majmaca fiqiga ee Ciraaqna laga soo saaray, Dimashq laftirkeeda laga soo saaray ee Suuriya saban hore. Waxayna halkudhag ka dhigeen culimmadu inay bannaan tahay waxa la dhaho tandiim alusra iyo taxdiid alusra baa loo kala bixiyay. Tandiim alusra xalaal wa taxdiid alusrati xaraam bay dheheen. In qoyska la nidaamiyo oo la maamulo oo la hagaajiyo oo la agaasimo waa xalaal, laakiin in la xadido waa xaaraan. Marka nidaaminta qoyska waxaa laga wadaa ciyaalka in la kala durkiyo, maxay in la kala durkiyo inay bannaan tahay, laakiin in la gooyo layahay ilmaba anu ma dhalaya ama ilmaha hal keliyaan dhalaya wax kale ma dhalayo. Culimadeena marka waxay yidhaahdeen arrintaa sax maaha, mana bannaana. Baaritaankii hore la sameeyey, saban hore la sameeyey baaritaankaas. Maanta waxay u baahan tahay in haddana dib loosii baaro masalada wax laga yiraahdo. Maxaa marka tandiiminta nidaaminta waxay yidhaha waxaa ka mid a matalan aayadda qur-aanka suurat albaqara ku jirta, Ilaahi subxana watacaala le walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima radaaca. Hooyooyinku waxay nuujinayaan ilmahooda 2 sano oo kaamil ah, qofkii doonaya inuu nuugmada dhammaystiro ee biyo. Marka waxay yidhaahdeen haddii la yiraahdo sida tan ilmaha badan oo isdaba socda waxaa la arkay inay dhib tahay, dhib dhinacyo badan inay ka tahay baa la ogaaday. Runaantii dhibka ugu weyn ay leedahayna waa dhinaca tarbiyada, inaan la tarbiyeyn karin ilmihii aada u fara badan, aadna isugu xigxigo, isuna dhow dhow, takaaliif badan iyo duruuf badan ay leeyihiin. Laakiin tan ugu dhibka badan waa tarbiyada, rabaynta iyo tacliinta iyo horumarinta iyo ambaqaadkooda weeye waxa ugu dhibka badan. Marka waxay yidhaahdeen maadaama shareecada islaamka ay ogolaatay 2 bilood ay 2 sannadood ay ogolaatay shareecada islaamka, 2 sannadood ay ogolaatay, isla markaana 2 sano markii ilmihii la nuujiyey kadib hooyada ay xaamilo noqoto, ay uur yeelato, waxaa dhici karta markaa 9 bilood ama sanad kalaa kusii darmay. Marka qiyaastii waxay yidhahdeen 2 sano iyo 9 3 sannadood kasoo qaad bay noqdeen. Ilmihii marka dhashay 3 sano kadib ilmo kale inuu dhasho, 3 sano kadib ilmo kale. Taas marka waxay yidhahdeen waa nidaamin, waa la yara nidaamiyey. Marka waxaa muuqata marka hooyada muddada ay dhashana way xadidan tahay.
Ilaahay subxana wataala inta hooyada uu ilmaha siinayana way xadidan tahay da'du. Marka waxaa dhacaysa marka in aysan dhalin ilmo aada u fara badan marka haddii saa loo nidaamiyo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka kulanka qurba joogta ayaan kusoo gunaanadayaa. Weliba dhanka SMS-ka ayay kasoo dirtay, waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay leedahay: "Shiiqow, waxa aan rabaa, maadaama aan gabar ayaan ahay," ayay leedahay dabcan, "waxaan rabaa marka shiiqow in wadamadan qurbaha ayaan joogaa ee aan qaabka gabar ay isu qurxido aan isu qurxiyo." Waxaa weliba ay raacisay oo ay tiri: "Waxaan doonayaa shiiqow in aan muxuu ahayto iscadeeyo." Dabcan say u tiri arrintaasi gabdhaha Soomaaliyeedna waa ay ku badatay, shareecada Islaamku ma ogoshahay?
Waa su-aal muhiima run ahaantii. Maxay ahayto, haddii aan soo koobo, culammada Islaamka waxay yidhaahdeen attajmiilu xalaal waltaghyiiru xaraam. In la isqurxiyo waa xalaal, in la isdooriyose waa xaaraam. Markii sidaa la yidhaahdo, waxaa jira axaadiis aad u fara badan, waxaa jira aayado fara badan oo Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamaya muslimiinta mu'miniinta isagoo la hadlaya oo le maxay tahay markaad masaajidada tegaysaan isqurxiya, biladiina iyo xaragadiina qaata. In la isqurxiyo diinta way ogoshahay. Asxaabi baa nabiga ku yiri: "Yaa Rasuulallahi, waxaan doonayaa inaan isqurxiyo oo xaragoodo, diinta ma ogoshahay?" Ilaahay subxaana watacaala laftirkiisa ayaa quruxda iyo haybada iyo xaragada jecel buu ku yiri. Maxay diinta Islaamka nadaafadda diinta Islaamka amartay. Wax alaale waxa nadaafad iyo isqurxin iyo ishagaajina diinta Islaamka amartay. Nabiga calayhi salam wuxuu tilmaamaya ambiyada inay cadarka marsan jireen, xinaha inay xinuhu waa qayb ka mid ah isqurxintu ka mid yahay. Mataqaanaa haybadda iyo quruxda iyo xaragada iyo hanaanka jamaalka koonka oo idil Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waa jamiil oo yuxibu aljamaal, quruxduna Ilaahay jecel yahay. Diinta way ogosha in la isqurxiyo, laakiin in la isdooriyo diinta ma ogola. Isqurxinta marka la isqurxinayo run ahaantii xuduud bay leedahay. Waxyaalo waxaa jira diinta ogosha in la isku qurxiyo, waxyaalana in la isku qurxiyo diinta ma ogola. Waxyaalaha matalan xadka ka baxsan ee isdoorinta ah, midabka in la dooriyo waa isdoorin, isqurxin ma aha. Gabdhuhu inay xino marsadaan, inay huruud iyo marsadaan, waxyaalahaas diinta Islaamka way ogosha, laakiin inay midabkii bedesho oo isdooriso diinta ma ogola. Maxaa yeele waa isdoorin, waa isqurxin maaha, waa isdoorin, qofkiiba isdoorinaya. Midda kale waxaa la ogaaday waa xikmad Ilaahay subxaana watacaala. Midabada Ilaah baa doorta, aayad aayadaha Ilaahay ka mida bay ka mid tahay. Maxay tahay, muuqa Ilaah baa doorta, waa calaamad calaamadaha Ilahay ka mid, waa mucjiso mucjisooyinka Ilaahay ka mid, waxyaaluhu Ilaahay ku faanayay ka mid tahay. Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, carabadiinu inay kala duwan yihiin, luqadihiinu inay kala duwan yihiin, dhawaaqiinu inuu kala duwan yahay, codkiinu inuu kala duwan yahay, midabkiinu inuu kala duwan yahay, muuqiinu inuu, waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Marka waxaa la doonayaa makhluuqaadka arrintaa waxay u baahan tahay runaantii mar barnaamij gooniya in laga sheego. Waxaan aada isugu dayi lahaa inaan isku dayo arrintan in maadaama ay aada u saameysay ummadda muslimka gaar ahaan inaan wax ka idhaahdo oo aan isku dayno xoogaa in la faahfaahiyo arrinta tan. Waxaa jira xadiis nabiga uu tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh oo uu leeyahay waxaad ku dayan doontaan dadyowgii idinka horreeyay. Marna Ilahi wuxuu leeyahay Yuhuudda iyo Nasaarada ku dayan doontaan, wax walba ay sameeyaan baad samayn doontaan. Xitaa wuxuu leeyahay hadday god abeeso galaan waad la geli doontaan, mase lagu leeyahay hadday godkeeda galaan xitaa waad la geli doontaan, idinkoo ku dayanaya wax kastoo xaaraan ay sameeyaan baad la xumaan kastay sameeyaan. Marka arrintan laftirkeeda isdoorintu waa arrin ku dayasho reer galbeedka oo khilaafsan diinteena Islaamka. Marka arrimahaas marka in la sameeyo diintu ma ogola. In badan baa gabdhihii waxaa laga dhaadhiciyey abuurkan Ilaahay siduu kuu abuuray way khaldan tahay, marka waa inaad isdooriso oo abuur kale aad samaysato. Arrintaana sax maaha. Waxaa kaloo la ogaaday, cilmiyan loo ogaaday, qof kasta Ilaahay siduu ka dhigay inuu ku saxan yahay, kuna qurux badan yahay, kuna hagaagsan yahay. Waxaad arkaysaa qof midab la wax kala gashaday kuma qurux badnaanayo, laanna waa la isugu talagalay. Maxay ahayto, waxaa kaloo jira oo muhiim ah in la ogaado waxay diinta ogoshahay. Atajmiil xalaal markay culimmadu yidhaahdeen waxaa weeye, waxay u yidhahdeen atashawahaat alkhilqiya in la bedelo diinta ogoshahay. Waxa cilladda iyo iinta abuurka ah ee qofka ku dhacday in laga bedelay Ilahay waa ogolyahay subxana wa tacaala, diinteennana waa ogoshahay. Waxayna yidhaahdeen waa wixii dabiiciga qofka lagu yaqaano, wixii garab mara. Matalan qofka waxaa lagu yaqaanaa shan farood inuu leeyahay, haddii lix farood ay noqdaan farta lixaad in laga gooyo diinta waa ogosha.
Hadduu yidhaha farteedii lixaad waa haysanayaan, in loo daayo diinta way ogosha. Maxaa yeelay waa wax saa'idaa yimid aan lagu aqoonin. Waxaa la yaqaana qofka macnaha sidii qofka insaanka Ilaahay ku abuuray kaamilka ee dhammaystira. Qof baa faruur baa kasoo baxday ama bishintii baa dilaacsan.
Sanad
Waxaa lagu yaqaanay qofka inuusan lahayn caadiga ah. Marka waxaa la ogaa waa tashawahaad khilqiya ka mid tahay. Hadda isu dhan waa la kabaa meesha, waa la diinta ma ogosha, waa ogosha. Maxaa yeelay waa xaalad aan caadi ahayn, xaaladaan dabiici ahayn weeye.
la kaamil
Ha, waa la kamilayaa qofkii sidii Ilaahay ka dhigi lahaa oo caadigaha baa laga dhigayaa. Qof baa naafo noqday, qof baa curyaan noqday, qof baa sidaa noqday, qof baa waxaasoo idil diinta way ogoshahay, waa la hagaajin. Laakiin qof kaamila oo dhammaystir lixdii lixaad Ilaahay u dhamaystiray baa isa sii doorinaya, diinta ma ogola. Marka ka badbadin bay noqonaysaa. Wax kastoo ka badbadina muqaalaad baa la dhahaa, alghuluw diinteena ma ogola. Wax kastoo laga badbadiyo, xitaa haddaa ka badbadiso Qur-aanka akhrintiisa, diinta ma ogola. Haddaad saa'id ka dhigto, waxay wax kastoo laga badbadiyo waa xad dhaaf, waxay noqonaysaa khalad bay noqonaysaa. Marka in la isdooriyo, indhaha la bedelo, xagga la bedelo, sanka la bedelo, midabka la bedelo, waxaasoo idil diinta ma ogola. Laakiin waxaa la doonayaa wixii khalada qofka markaa ku yimid in Ilaahay uu ka saxo, waa la ogol yahay. Wixii mataqaanaa dhiba oo ceeba oo iina in laga saxo waa la ogol yahay. Inuu isqurxiyo qofka, haybad iyo haybad iyo karaamo iyo sharaf yeesho waa la ogol yahay. Laakiin isdoorinta iyo xaddhaafka iyo kabadbadinta diinta ma ogola. Gaaladan lagu dayanayo iyo waxay yidhaahdeen Ilaahay isagaa abuuray aadanaha, isagaana og sida u munaasibka ah. Niman moodada ku takhasusay Baariis jooga, odayaala marka iyo habraa, inay u go-aamiyaan yira sidan waa inay ekaato gabar walba oo adduunka oo dhan ay sidaa yeelaan, sax ma aha. Macnaha waxay doorinaysaa qiimihii insaanka. Midda kale waxaan kaloo xusuusin lahaa, is ilaawin, gabadha muslimka ee walaasha, waxaan xusuusin lahaa Ilaahay inuusan u abuurin inay isdoordooriso maanta ogadeeda ka shaqeyso. Shareecadana waa shareecada ugu yaabka badan, qofka qiimo kale u samaysa. Hadda iyaga waxay doonayaan insaanka qiimihiisa in laga dhigo oogadiisa iyo jirkiisa. Waxay gabadhu qiimo leedahay oogadeeda qiimo ku leh, saasay ka dhigay. Laakiin Ilaahay qiimaha gabadha wuxuu ka dhigay nafsadeedu ka dhigay. Walidaalika Ilaahay wuxuu kuu abuurtay inaad caabudo, kuma abuurin inaad mataqaanaa isdoordooriso iyo waxaas iyo maaha. Insaanka qiimo kaloo haweenta u sameeyey. Laakiin hadda reer galbeedka dhibaatada haysata gabdhaha waxaa leeyahay qiimahaagu waa sidaad u eg tahay. Sidaad u eg tahay hadday soo jiidanaysa ragga, markaasaad qiimo leedahay. Laakiin gabadha muslimka sidaa lama doonayo. Waaba arrintaasoo dhan waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi qiimo kalaad leedahay, macno kalaad ku fadhida. Qiimahaagu maaha ragga inaad soo jiidata maaha, macno ka weyn baad leedahay.
qarsoona.
Insaannimadii marka halkaasay kasoo baxaysaa. Walidaalika inay taa xusuusato baan kula talin lahaa, oo aan la isku dayin naaga reer galbeeda in lagu daydo, mataqaanaa in sidoodii la isu dooriyo, in sidii TV-ga laga arkay iyo xayeysiintoodii la iska dhigo, diinta ma ogola.
Aad baa mahadsan Sheekh Bashiir, jazaak Allah khayran, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga.
Adaa mudan idinka, jazaakum Allah khayr, aad baa mahadsantiin.
Daawadayaal, qaybtii su-aalihii diiniga iyo barnaamijkii kulanka qurba joogtana halka ayaan ku hakin doonaa, inagoo mar labaad uga mahad celineynaa Sheekh Bashiir Amaan oo alaaba barnaamijka isagu nagala qayb qaata, su-aalahana dadyoga uga jawaaba. Anigoo Bashiir ayaana dabcan barnaamijka akhyaara idiin daadihinayay, kaamiraduna waa Cabdilcasiis. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa inaga xasuusa cid alla ciddii danaynaysa barnaamijka kulanka qurba joogta ee ka baxa TV-gan kana yimaada gudaha wadanka Sweden inay ka qayb qaadato islamarkaana qabta su-aal diiniya oo ay markaasi u talaweysay, waxaad kusoo diri kartaa waa emailka shaashada kaaga muuqda ee ah kulankaqurbajoogta@hotmail.com. Sidoo kaleeto haddii aad gacan ama telefoon mobile wadato, soo dir SMS adigoo soo garaacaya isla telefoonka shaashada kaaga muuqda, si markaasi barnaamijka su-aalahaasina aad uga daawato TV-ga, shiiquna uu kaga jawaabo. Waraysigaasi kadib haddii eeba ogolaadana, waxaa iyaduna aad daawan doontaan waa isla darsigii diiniga ah ee tixanaha ahaa, waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Alaaba waxaa soo jeediya isla Sheekh Bashiir Amaan, isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii intaa ka horeeya waxaan idin leenahay fi amaanillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله waxaan kusii jirnay darsiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan sii wadaynaa oo sii sharxaynaa aayadda 102aad ee Qur-aanka Kariimka ee Suurat Albaqara. Aayaddaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka sheekeynayaa oo na leeyahay: watabacuu, waxay raaceen reer Bani Israa'iil, maa tatlu shayaatiinu, shayaadiintu waxay ka akhriyaysaa, calaa mulki Suleymaana, boqortooyadii Nebi Suleymaan. Wamaa kafara Suleymaanu, Suleymaan muusan kufriyin, walakina shayaadiina, shayaadiinta, kafaruu, gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayaan, asixra, sixir bay barayaan. Wamaa shaygii Wamaa unzila lama soo dejinin cala almalakayni labadii malag. Marna maadaas naafiya laga dhigaa, diidmaa laga dhigaa. Wamaa unzila cala almalakayni, labadii malag lama soo dejin, laanna war soo socda baa jawaabta ku jirta. Marna waxaa la odhan karaa wamaa unzila iyo kii lagu soo dejiyey cala almalakayni labada malag. Laakiin tafsiirka xooga badan culimmada intooda badan ay ogolaadeen, sida Imaam Tabari oo kale, waa in la yidhaha wamaa unzila cala almalakayni, labadii malag lama soo dejin, bibaabila, Baabil laguma soo dejin, magaalada la yidhaha Baabil ee Ciraaq ku taalla, Haaruuta wa Maaruuta, labada malagoo magacyadooda la yidhaha Haaruut iyo Maaruut. Wamaa yucallimaani ma baraan, min axadin axad ma baraan, xataa ilaa ay malagyadaa looma soo dejin sabab kale, cidna sixirka ma ay barin ilaa ay sidan yeelaan. Sidaasaa marka xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan, inamaa wax kale maaha, naxnu anagu fitnatun fitnaanu nahay, warooy wax kale ma nihina fitnaanu nahay, falaa takfur ha gaaloobin. Fayatacallamuuna minhumaa, fayatacallamuuna waxay ka baranayaan dadkii, minhumaa labadaa malag, maa yufariquuna bihi waxay ku kala geeyaan, bayna almari qofka iyo wasawji xaaskiisa. Wamaa hum mana ahanin bidaariina bihi kuwa ku dhibaya, min axadin axad, ilaa biidn illahi ilahay idankiisa mooye. Wayatacallamuuna waxay ka baranayaan maa yaduruhum wax dhibaya, walaa yanfacuhum aana anfacaynin. Walaqad xaqiiqa dhaba calimuu inay ogaadeen laman ishtaraahu ninka sixir iibsada, maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiiba inuusan aakhiro ku lahayn. Walabi'sa waxaa baas loo xun maa sharuu bihi anfusahum naftooda waxay ku iibsadeen, low kaanuu yaclamuun hadday garanayeen. Qisadan siday u dhacday oo runta ah iyo sidii beenta reer Bani Israiil, sidii beenta reer Bani Israiil baan ku hormaraynaa. Sida beenta reer Bani Israiil waxay leeyihiin laba malag baa Ilaahay ka soo diray cirka, wuxuu u soo diray dadka inay waxyiga iyo diinta baraan. Magaalada Baabil ee waddanka Ciraaq ku taalla buu u soo diray. Dad labadaa malag iyagoo dadka hanuuninaya yaa haween qurux badan oo sinaysata iyo haweentii aqalkeedii tiri soo gala. Markaas aqalkii u soo galeen. Markay aqalkii u soo galeen bay waxay tiri iga sinaysta, way ka diideen. Dabadeed khamri bay siisay, khamrigii bay cabbeen labadii malag. Markay khamrigii cabbeen oo ay wareereen oo sarkhaameen yay naagtii ka sinaysteen. Halkaas ay ka bilaabeen qisada. Waa qiso been oo khuraafaad ah. Waxay leeyihiin Nebi Suleymaan wuxuu ahaa boqor sixiroolo ah oo dadka sixir buu ku kaatun buu haysan jiray, kaatun khaatim, fargashi iyo faraanti. Fargashigaas kaatunka maaragtay buu lahaan jiray, dahaba bay leeyihiin oo sixir ah. Marka kaasuu dadka ku sixiri jiray. Waagii dambe baa kaatunkii laga saaray, markaasaa la ogaaday sixir. Wax noocaas oo khuraafaad oo been ah yay alifeen oo aan jirin. Qisada dhabta ee xaqiiqda ee dhacday ee Baabil ka dhacday waxa weeye, waxaa jiri jiray niman sixiroolayaal ah oo reer Baabil ah. Waagii boqoradii reer Baabil ee caanka, boqortooyadii Baabil ee Xamuuraabi iyo la yaqaanay, maxaa hayta Siryaanka iyo Asiriyiinta iyo Ashuuriyiinta iyo Kaldaaniyiinta, sabankii Fiiniqiyiinta wixii ka dambeeyey, boqortooyadii jiri jirtay Ciraaq ee hore ee Mesopotamia, magaalada Baabil boqortooyadeedii yaa waxay sameeyeen sixiroolayaal baa dadkii sixir kala daalay. Waxay sheegteen sixiroolayaal inay nebiye Ilaahay yihiin, addoommo saalixiina yihiin, nebiye yihiin, waxay diin wadaan. Dadkii bay marka gumaysteen oo rigeysteen, waxayna ku rigeysteen, ku hogaamiyeen dadkii sixirkooda. Marka dadki way rumeeyeen, inay caabudaan bay ku sigteen. Ilaahay subxaana watacaala suu dadka uga badbaadiyo yuu wuxuu soo diray Ilaahay laba malag buu samada ka soo diray, Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo. Labadii malag magaaladay soo degeen, waxay u sheegeen dadki inay yihiin malagyo Ilaahay soo diray, inay yihiin dadkan sixiroolayaasha inaysan nebiyana ahayn, diinna haysanin, sixiroollayaalna inay yihiin, gaalana ay yihiin, diinna aysan lahayn. Si ay dadka u fahamsiiyaan arrintaa waxay ku yidhaahdeen dadka, waxaanu ku baraynaa sixirka. Sixirka markaad barato aanu ku barno, ku fahamsiino cilmiga sixirkaanu ku tusaynaa, ku baraynaa, si aad ugu ogaato cilmigaas dadkan sixiroolayaal inay yihiin, aysan nebiye Ilaahay ahayn, oo sixirkooda aad u ogaato oo aad u fashisho. Marka sixirka markay isticmaalaan, qofkii cilmiga lahaa isna wuu isticmaalaya, marka sixirkoodiibaa baaruday, wuxuu noqonayaa baarixi buu noqonaya, wax dhacay buu noqonaya, waxaan shaqaynin buu noqonaya. Saasaanu idin baraynaa. Laakiin malagyadu isla intii bay ka digayeen digniin. Digniintu waxay ahayd, waa qof kuu dhiiba midi oo kale ku yira hilibka ku googooso, laakiin adigu ha isku dhibaatayna, mididana waa la isku dilaa, waa hub, waana xaqiiq runa. Waxay ku yidhaahdeen cilmiga waxaan ku baraynaa inaad ku kala garato waxa nebi ah oo waxyo diin wata iyo waxa sixiroola inaad ku kala garato. Laakiin sixirku waa cilmi xun, waa cilmi ninka barta uu gaaloobayo, waa cilmi ninka isticmaala sixirka oo dadka ku dhibaateeya uu gaal noqonayo, naartana ku gelayo, Ilaahna uga fogaanayo. Marka sixirkuna dadka wuu khaldaa. Markaad sixirka isticmaasho waa awood, awood aadan lahayn iyo quwad aadan lahayn buu kuu muujinaya oo ku tusaya. Marka way ku macaanaanaysaa, waxaad rabaysaa inaad sii waddo. Aadanuhuna cudurrada aadanaha waxaa ka mid ah awoodda inuu jecel yahay, Quwadda inuu jecel yahay, wax inuu ku maamulo, ku amar ku taaglayo inuu jecel yahay. Marka waa cudur kugu dhici kara oo kuu imaan kara, isjir buu leeyahay. Malagyadu waxay ku yidhaahdeen, sixirkan waanu ku baraynaa inaad ku kala ogaato xaqa iyo baadilka keliya, laakiin sixirkan ha isticmaalin, waxaad ku shaqaysatana ha ka dhigin, dadka ilaahayna ha ku dhibaateyn, haddii kale waad gaaloobaysaa, naartaadna gelaysaa, ilaahna wuu ku ciqaabaya. Sidaasay ku oranay. Dabeecaddii aadanaha lagu yaqaanay weeye, aadana saldana ma xajiyo. Sixirkii baa la baray. Waxay yidhaahdeen waan hanuunsanaanayna, muuminiin baan noqonayna, sixirkana bara. Waa la baray. Markii ay ku kala ogaadeen sixiroolayaasha inay sixiroole yihiin, aysan nebiye ilaah ahayn, khaldan yihiinna, intaa kuma ekaane, iyagaba waxay bilaabeen sixirka inay isku isticmaalaan oo isku dhibaateeyaan, oo xitaa intay ka tageen magaaladoodii Baabil, magaalooyin kale ay tageen, ay dadkii ku dhibaateeyeen, ilaa ay sameeyeen ninkii iyo reerkiisii inay kala geeyaan. Oo waxay sameeyeen, culimmada kutubta ku qoreen, inay iskhilaaf iska keeneen, nin iyo xaaskiisa labadiiba sixireen, ninkiina naagtii u nacay, naagtiina ninka ay nacday, labadooda isnaceen oo reerkii kala tegey oo kala fogaaday. Waxay kaloo sameeyeen arrin ciyaar ay ka dhigteen, nin bay sixirayaan, gurigiisa guri aan ahayn bay xoga dhigeen gurigiisa inuu yahay, xaaskiisii xaas aan ahayn bay u suuraynayaan inay xaaskiisii tahay. Marka guri kaleu ka dhacaya oo reer kale u haystaa reerkiisii xaaskiisii inay tahay. Naagna nin aan ninkeeda ahayn inay qaabisho bay ka dhigayaan, dadkii bay sixirayaan. Marka dhibka markaasay ku faaneen ay leeyihiin dadkii baan ma taqaannaa kala geynay. Arrimahaasay sameeyeen baa Qur-aanku noo sheegaya. Waxaa Ilaahay leeyahay, Nebi Suleymaan oo nebi Ilaahay ah oo addoon saalix oo Ilaahay usoo diray dadka inuu hanuuniyo, lagama yaabo inuu sixiro la noqdo, gaaloobo, ee beenta khuraafaadka ay sheegayaan ha ka joogeen. Watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaatiinu, shayaadiintu waxay ka akhriyaysa, calaa mulki Suleymaan, boqortooyadii Suleymaan. Shayaadiintu waxay ka sheegayaan Suleymaan iyo boqortooyadiisii bay Yuhuuddii raaceen, ee kitaabkoodii Towreed ahaa iyo kitaabka Qur-aanka ahaa iyo kitaabka Injiil ahaa qisadii ku taalla ma ay raacin. Waa lagu ceebaynaya cilmi leh oo diin leh oo dariiq saxa la tusay oo ka leexday, waa isagaa la cebay. Wamaa kafara Suleymaanu, Suleymaan ma gaaloobin. Ninka sixirolaha wuu gaaloobaya, Qur-aankaasaa ku cadaynaya, laakiin shayaadiintaa gaalo. Walakina shayaatiina kafaruu. Maxay shayaadiinta u gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka barayaan. Ninka dadka sixirka barana wuu gaaloobaya. Wamaa unzila cala almalakayni, lama soo dejin labadii malag, bibaabila, magaalada Baabil, Haaruut wamaaruut ahaa. Wamaa yucallimaani min axadin, axadna ma ay barin sixirkii, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan. Qofna sixirka ma barin ilaa ay u digaan. Digniin, ninkuu digay kuma dilin, digniin iyo abhiin baa ka horeysa, isjir. Hadduu ogolaado markaasaa loo, waa sida saxiix oo kale, warqad saxiix, saxiix baa lagu leeyahay, waad saxiixday, marka wixii ka dambeeyo dhaca adaa ka mas-uula, maxaa yeele waad ogeyd. Ilaa xataa yaquula, ilaa kay inamaa naxnu fitnatun, wax kale ma nihina fitna, waxaanu wadno sixirku waa fitno ee isjir, saasay leeyihin. Falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacalamuuna, way ka baranayaan, minhumaa, labadii malag, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, waxay ka barteen waxay ku kala geeyaan ninka iyo xaaskiisa iyo xilihiisa ay ku kala geeyaan, xaaskiisa iyo ooridiisa iyo afadiisa ay ku kala geeyaan bay ka barteen. Wamaa hum, mana ahaanin, bidaariina bihi, kuwa ku dhibi kara sixirka, min axadin axad, ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa mooye, ilaahun ogolaan mooye. Ilahay wuxuu tusaya subxana watacala xitaa ninka sixiroolaha sixirkiisa waxna kuma samayn karo, waxna kuma dhaawici karo haddaan Ilaahay u ogolaan subxaana watacaala. Marka waxaa la tusaya awood inaysan lahayn, qiimana aysan ku fadhiyin, waxay doonaanna aysan yeeli karin Ilaah ogolaada mooye. Wayatacalamuuna, waxay ka baranayeen, maa yaduruhum, waxay ku dhibayaan naftooda, dadkana ay ku dhibayaan, iyagana dhibaya, maa yaduruhum, wax luraya oo dhibaya oo iyaga dhibaya bay ka baranayaan. Walaa yanfacuhum, aan anfacayn, waxna u tarayn. Walaqad calimuu, walaqad xaqiiqo dhaba, calimuu, inay ogaadeen, laman ishtaraahu, ninka sixir iibsada, maa lahu, inuusan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba inuusan aakhiro ku lahayn. Wala bi'sa, waxa baas leh, maa sharow bihi anfusahum, waxay naftooda ku iibsadeen, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayeen, ogaan lahaayeen. Maxaa laga doonayay? Walow annahum, iyagu, aamanuu, hadday Alla iyo rasuulkiisa rumayn lahaayeen, wataqow, Alla ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun, abaalmarin, min cindi illahi, Alle xaggii ka timid baa, khayrun, u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayeen. Waxaa laga doonayay sidaan inay yeela aadanahan, waxaa laga doonaya inuu sidan yeelo. Walow annahum aamanuu, Alla iyo rasuulkiisa hadday rumayn lahaayeen, wataqow, Alla ay ka yaabi lahaayeen, Alla ay ka cabsan lahaayeen, Alla iska jiri lahaayeen, lamathuubatun, abaalmarin, min cindi illahi, Alle xaggii ka timid baa, khayrun, khayr badan. Sixirka waxbaad ku helaysaa, laakiin abaalmarin Alle xaggiisa ka khayr badan. Waxaa laga yaabaa inaad darajo ku hesho, inaad mansib ku hesho, inaad maal ku hesho, inaad xoolo ku hesho, inaad magac ku hesho, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ajarka iyo xasanaadka laga hela agtiisa ayaa ka khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogyihiin oo garanayeen. Intaas goynaa, wallahu subxaana watacaala aclaa wa aclam.